Qaar ka mid ah culimada Somalilan ayaa waxay xukuumadda Somalilan ugu baaqeen inay ka taxadaraan inta lagu jiro xaaladaha dalka lagula tacaalayo caabuqa COVID-19 arrimaha diinta, iyaguna ay culimadani baaq u soo jeediyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somalilan, iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo Awqaafta ee Somalilan arrintii dhacday maalintii ciidda, islamarkaana ay sheegeen in arrimaha noocaniya loo sameeyo guddi iyo sidoo kale culimo ka fadwoota oo ka soo saara qarar ama go'aan marka ay dhacaan arrimaha noocaniya. Culimadani oo kulan warbaahineed ku qabtay mid ka mid a masaajidada ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام وأزواجه الطيبات أمهات من رضي الله تعالى عنهم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkan oonu doonayno shirkan inaanu kaga hadalno mowduucan oo ku saabsan maalintii dhoweyd ciiddii waddanka laga ciiday iyo khaladaad ka soo baxay ayaanu doonay inaanu kaga hadalno barnaamijkan haddii aan la yidhaahdo. Horta sidaynu wada ognahay, dee waddan islaama ayaynu nahay oo ma garanaysaa shareecada islaamka ku dhaqanna, dastuurkeenu ku qorayan shareecada islaamka lagu dhaqmo. Aynu ma garanaysaa aynu islaamnimada iyo diinta ku haysano inaynu shareecada islaamka itibaaceeda iyo raacno. Waxaa dhacday maalintii dhaweyd, iyadoo ay tahay maalintii jimcihii oo 29-kii Ramadaan ay tahay, ayaa bishii laysiri hal la eego, waa la waayey. Aad baa loogu dadaalay, waa la wada eegay. Dowladdu iyo wasiirkuna waxay noo sheegeen in bishii la waayey oo laga soo quustay iyo waddamadan aynu jaarka nahay dhammaantood, oo wakhtigaa marka wasaaradda awqaaftu ay sheegtay, wasiirkuu sheegay hawshaa, markii dambe ay ahayd saacaddu iyadoo sidaa lagu kala seexday oo caalamkii aynu isku madlaca ahayn, isku madaalicda ahayn oo dhanna laga wada waayey, oo dadku Ramadaan ay u wada tahay, wasiirkuna cilaamiyey ina Ramadaan ay ahayd, ayaaba waxa dhacday saacaddu mar ahayd 1-dii barhkii habeennimo in haddana wasiirkii haddana uu dadkii u iclaamiyo waa ciid. Wax alla wixii la adeegsanayana ay ma garanaysaa ay ahaayeen yani raadraacyo dee daciif ah, siday noo caddaatay markii dambe. Wuxuu wasiirku sheegay in beri ay ciid tahay 1-dii barhkii habeennimo. Haddana mar dambe ayuu haddana sheegay in Ceegaag laga arkay. Dee bisha la waayey ee laga quustay ee uu 8-dii barkii ilaa 9-kii xoogaa uu iclaamiyey inay Ramadaan tahay oo la soo waayey, haddana in 1-dii barhkii habeennimo ummaddii oo seexatay oo Ramadaan u diyaar garowday in haddana la yidhaahdo waa ciid berri oo dadkii lagu khalkhaliyo, waa wax aad iyo aad iyo aad u damqasho badan. Waxaan dowladda kuugu nasteexaynaynaa oonu kula talinaynaa, khalad weyn baa dhacay maalintii dhoweyd. Dharaarnimo Ramadaana caddaatay oo dadka u caddaatay in dharaarnimo Ramadaana ahayd. Ilaa imikana weli dowladdu wax alla wax raaligelina lagama bixin. Waxa weeye horta maalintaas sida shareecada islaamku qabto, dharaarnimo Ramadaan oo la ciiday baa horta taas iyadu waa qallo, waa la qallayn insha Allah. Culimaduna way iga dambeyn doonta haddii Ilahay idhaahdo. Laakiin waxaa sii daran iyaduna barotokoolkii dowladnimo ayaa iyaduna saddex shir jaraa'id oo labadaa shir jaraa'idee hore midna kowdii ahaa ee uu qabtay uu yidhi wadamadan Kenya laga soo sheegay iyo kililka shanaad. Haddana goor dambe haddana Ceegaag baa laga arkay, sida dee ay wararku sheegayaan, Ceegaag baa laga arkay haddana. Taasina khalad weyn bay iyaduna sii ahayd, waayo wax aragti la yidhahdo Jamhuuriyadda Somalilan intay maamusho dhan ka sugnaatay ma bihi jirinba meelnaba. Caalamul Islaam oo dhan intii aynu isku madaalicda ahayn oo dhan, duwalulkhaliij, Masar, Yaman, waxaasoo dhan meel alla meel laga ciideen aani jirin. Caalamkao dhan waxay wada cilaamiyeen habeenkaa inay wada ahayd habeenkii 30-ka Ramadaan la buuxinayey. Khalad weyn baa horta halkaa dhacay oo yacni dadkii bulshadii lagu wargeliyey inay Ramadaan tahay, haddana in ciid la yidhaahdo waa khada weyn. Horta dowladda waxaan aad iyo aad ugu nasteexaynaynaa, marar horena way dhacday laakiin khalad sida u sii weyna may dhicin, tasaahulka iyo tahaawunka la dhaylsanayo arrimaha cibaadaadka iyo shareecada islaamka ku tacalluqa bishoo kale ay ka mid tahay ayaa aad iyo aad u khaldan, oo dowladdii aanay iska xil saarayn bishii waa la arkay mooyaane. Wasiirku caalamiya markay tahay wasaaradda awqaaftu waa hawl ka sarreysa, marka guddi iyo lajnaad baa loo xil saaraa arrimahan ku saabsan bisha aragtideeda iyo aragti la'aanteedaba. Wixii lagu soomaa, wixii lagu ciidaa, guddi qaran bay caalamku leeyihiin. De inagu wasaaraddii Awqaafta oo markii shaqadii baa iskaba koobnayd.
Ayaynu u xil saarnay. Uma muuqato ilaa imika inay xilkeedii ka soo baxday, ay bulshadii ka qancin laadahay in bishaasi khaladkaasi dhacay, oo inta marka hore la cilaamiyeen Ramadaan tahay, haddana shir jaraa'id la qabto. Waa khalad aad iyo aad u xun. Ta kale iyaduna waaba la kala ciido, waa la kala soomay. Maalinta Hargeysa de waxaa lagu kala garana waa laysku soo baxaynoo dadku ciidi baa laysku soo baxayn. Dadku dee in badanna way soomanaayeen, in badanna way ciidsanaayeen, oo waxaa lagu kala garanaya dee dadku masaajidadii iyo garoomada ay iman jireen ayaan loo soo baxayn. Waa ti dowladdu tiri guryaha lagu tukado. Markaa guryihii lagu tukanaya dadka weliba asturee, dadka in badan baa dee aan hadalkii wasaaraddaba qaadan oo dee la yaabtay hadalkii wasiirka. Marka waa khalad weyn oo yacni brotokool iyo nidaamkii dawligahabay ay tahay. Marka waxaan kula talinaya, waan soo gaabinaya, culimo badan baa iga dambaysa, in maadaama rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay xadiiskan ay culimada caamima dadku yaqaanaan, aragtina ha lagu somo, aragtina ha lagu furo, haddii laydinka qarin ha la buuxiyo 30-ka. Madlac waddan kugu dhow madlaciisa oo isku madlacaatihiina aanu ciidin, aanu adigu meel kawd iyo barhka bilbilatana aana jirin, caqliga saliimkaabaa diidaya in waxaasoo kale ay tahay wax saxa. Marka waxaan kula talinayaa dowladda iyo madaxweynaha uu madaxweynaha hormoodku ka yahay: madaxweyne, adigaanu kuu dooranay xilka, adigaanu waddanka laguu doortay, xil weyn baa kaa saaran. Waa in howlaha marka ay diinta joogtoo kale inaad xoogga saarto oo adigii wasiirku aad ka wada socotaan, oo marka hawshaasoo kale timaado aan la odhan Wasaaradda Awqaafta inaad guddi isugu yeedho oo shirguddoonka iyo golayaasha qaranka laisku yimaado, saasaa la noqotay, maxaynu yeelnaa, oo culimmadii tale lagu celiyo. Laakiin meeshii waxaa ka soo baxday in kudlad yaroo kooban oo kudlad diimadihii ay arrinkii ay kharibeen, oo la yidhi meelba wax laga arkay, lasoo sheegay, la iclaamiyey, haddana wixiina la waayey. Ha Soomaaliya kale laga soo sheegay, Soomaaliya de isku maamulna ma lihin, Kenya laga soo sheegay. Marka dad gaarun baad moodaa si kudlad gaara inay wada socotay. Marka waxaasoo kale waa in laga taxadaraa hadda kadib aanu khaladkaasina dhicin. Haddaanu nahay culimada Somaliland, waxaanu dadka aanu baaqa dowladda u dirina uu yahay in khaladkaasoo kale hadda kadib laga taxadaro, madaxweyne iyo wasiir iyo shicibba in laga taxadaro, aan arrimaha cibaadaadkan la tasaahushan. Intaasa kusoo khatimay. Wassalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Halkan waxa aan runtii baaq uga jeedinaynaa dadka islaamka ah ee jumhuuriyadda Somaliland ku nool iyo caalamulislaamba. Had iyo jeer bishan kariimka Ramadaan waa tiirarka islaamka, shanta tiire islaamka waaweyn bay ka mid tahay ee islaamka oo dhan uu ilaaliyo bui xaqiiq ahaan bui. Sidaas darteed dadka islaamkii tiirarka islaamka xil weyn baa ka saaran, siiba alxukuuma, xukuumadda oo kale xil weyn baa ka saaran xaqiiq ahaan, wasaaratu diin walawqaaf iyo ra'iiska dalka iyo culimada islaamkuba xil weyn baa dhammaanba ka saaran buuri. Sidaas darteed waxaa halkan ka jeedinaynaa runtii ciiddii dhoweyd khalal baa inagu dhacay xaqiiq ahaan, weli muxuu ahaa aynaan ka bogsanin, laakiin inaan ka rajaynayno kulankan sababta aanu qabnana ay tahay labada digniin ama digtooni inaanay dib inoogu dhicin caalamka haddii aanu sii noolaano maalmaha adduunyada la joogo, waayo ramadaanta ramadaanteeda in badan baa gaari doonta insha allahu, ina gaari mayso. Marka ra'iiska oo kale waxaan leenahay, madaxweynaha dalka iyo wasiirka diintuba, xaqiiq ahaan waxa weye arrinkan habeenka dhaweyd inagu dhacay arrin aad looga naxu ahaa buuri, in labada lagu ciido had iyo jeer dalkaagii adiga oo jooga oo dalkaagii madax ka ah oo dalkaagii mas-uul ka ah oo go'aan qaatay, haddana aayar in ruuxii muxuu ahaa lagaa dul qaado oo meel kale lagaa dira waliyaa, runtii wax wanaagsan ma aha runtii buuri. Waayo rasuulkeenu wuxuu leeyahay sala alla alay wasalam: suumuu liru'yati waftiruu liru'ya, fain quma calaykum fakmiluu buuri. Bisha ku bilaaba Ramadaan badana aragti ku bilaaba oo ku sooma, labada shuwaalna aragti ku afura. Hadday idinka qarsoonto, ayuu rasuulku leeyahay sal ly slam, dhammaystira oo Shacbaan oo kale in la dhammeeyaa loogu talagalay si ramadaantii u bilaabatay xilli munaasab ah. Waayo ramadaanteennu si fiican bay u bilaabatay oo xaqiiqaaba aad baa loo dadaalayey, wasiirku waa dadaalayey, dhammaan waynu wada dadaalayna buuri. Hase ahaatee wakhtigii ay dhammaan lahayd ayaa xaqiiq ahaan labada inagu dhacay khalalku. Khalalkaana xaqiiq ahaan ay tahay labada in digtooni laga qaato oo marka go'aan xukuumadeed ay xukuumadda go'aan qaadato oo idaacaddii dalku ay kaga baxdo in ummaddii ay soomayso, haddana si dhib yaru in meel lagala soo hadlo oo waa ciid Iyadoon xaqiiqadiiba lahaynba waa xaqiiqahay, waayo xilliga ay badanaa la iclaamiyey kowdii habeennimo ama labadii habeennimo bisha dhalatay, ilaa maanta dadku way ka dhakafaarsan yihiin bishan halkay ka dhalatay iyo siday u dhalatay iyo cidda aragtay. Xaqiiqa ahaan waa la isweydiinaya ilaa hadda buuri. Waxaan hadda leenahay baaqeenan culimada, kulanka culimadanu qabanay, waxaan la hadlaynaa alawal alra'iis, ra'iiska dalka iyo wasiirka diinta, labada waan la hadlaynaa, iyo waxgaradka ummadda islaamka ah iyo culimada dalkaba. Waxaan leenahay markay arrimadoo kale yimaadaan waa in kulan weyn laga qaataa oo wixii go'aan aynu gaadhno aan aayar aanay jabinin war ka soo duulay dal aan dalkaagiiba ahayn buuri. Waayo waxaynu ka mid nahay caalamulislaam, ummadaha islaamkaynu ka mid, dalalka islaamka ka mid baynu nahay. Waayo muxuuha ra'iis baynu leenahay, wasiirayn leenahay, golayaal qaran baynu leenahay. Xaqiiq ahaan in aayar lagaa dalfiyo go'aankaagii, aayar lagaa qaado oo lagaaga soo tuuro meel kale war aan rasmigiisu yahay aan la garanayn, runtii diiniyan waa shay aad looga naxo. Waxaan leenahay ra'iiska dalka iyo wasiirka diinta iyo culimada dalka iyo waxgaradka dalkaba wixii dhacay inaanu dib u dhicin baanu digniin ahaan u qabanay kulankan oo laga taxadira haddi kadib intii noolaata in ramadaanta ramadaanteeda warkeennu uu go'naado, go'aankay xukuumadda soo saartana aan aayar la jebinin buuri. Laakiin waxaa lagu bedeli karaa haddana xukuumaddii oo dib uga shirta oo labada ra'iiskii dalka la baraarujiyo, wasiirkii muxuuha labada culimadii kaashado, kulan weynoo dib kulan weyn la qabta buuri, oo la iska hubsado bal go'aanka dambe la qaadanayo buuri. Marka waxaan leenahay runtii waxaan ka taxadiraynaa oon kulankan culimada u qabanay in aanay dib inoogu dhicin khalalkii ummadda ku dhacay iyo kala jabkii ummadda ku dhacay iyo caalamkii islaamka ee wada socon jirnay oynu kala xidhiir furannay buuri. Waayo caalamulislaam haddii jeer u wada socdaa, caalamka islaamka in lala socdaa munaasab ah, laakiin aan firqooyin iyo kudlado aan lagu ciidin diburi. Waayo islaam baynu nahay, dad islaamaynu nahay, dal islaamaynu nahay. Waaway wasaaraddii baa inoo dhisan, wasiir bay leedahay. Marka wasiirku waa ku xidhnaadaa ra'iiska dalka iyo culimada dalka, laakiin aanu ku xidhnaanin dadyow dalkaba ka baxsan buuri, oon dalkaba ahayn meelo kale in looga yeedhiyo wasiirka. Aad baa looga naxanay runtii, laakiin go'aankiisii hore inuu adkaystay xaqiiq ahaan. Waxaan leenahay mar labaadna ra'iis wasiirku waa dadaalaa, aad buu u dadaalaa, laakiin doorkan way naga yar fakatay oo runtii khalalkaasi wuxuu ka yimid xagga labada muxuu ahaa maamulka uu ka yimid, laakiin inaanay dib u dhicin baanu runtii anagu naseexaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga yeelo ummad isku kalsoon, dowladnimadooda ku kalsoon, madaxdooda ku kalsoon, culimadooda ku kalsoon, laakiin aan meelo kale wax looga yeedhin buuri. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inaga yeelo ummad diintooda ilaaliya, dadkooda dalkooda ilaashada, labada ummadooda ilaashada, muwaafaqada dalka ilaaliya, wadajirka ummadda ilaaliya. Ra'iiska dalka waxaan leenahay waxa weeyaan adaa mas'uul ka ah diiniyan iyo dadnimo buuri. Dalkii adaa mas'uul ka ah, diintii adaa mas'uul ka ah, ra'iiskaa waxaa ku soo labeeya wasiirka. Wasiirka waa inaad had iyo jeer ka wada socotaan kolba xaalka isbedelaya caalamka. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inaanay dib inoogu dhicin khalalka. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa amuurina khayr Allah ka yeelo, beledkeena Allah barwaaqeeyo, cudurrada iyo aafooyinkana Allah inaga xijaabo, ummaddana wadajirkana Allah inoo ilaaliyo, diinta Allah inoo ilaaliyo, dalka Allah inoo ilaaliyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه. Culimada walaalayaal dhameeyey, wax badan ku dari maayo, hal qodob baan insha Allah baraarujinaya. Dadku labay ahaayeenoo dad way soomanaayeenoo dee soomkoodii way ku adkaysteenoo Ilahay waa waafajiyey subxaana wa tacaala. Dadkii haddaba cunay ee iyagu yoomkaa loo fadwooday inay cunaan, waxaa la gudboon inay yoomkooda soo qalleeyaan oo Ilahay ay ka cabsadaan, oo aanay odhan hebel baa ii fadwoodayoo yacniga saasaan ku cunaya ama dowlad baa iclaamisay. Marka waxaa la doonaya walaalayaal, rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixa waxa ku cad: faman ittaqa shubahaati faqad faman ittaqi shubahaati, qofka shubahaadka iska dhowra ee iska ilaaliya, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, qofkaasu diintiisii iyo sharaftiisuu beri u noqday. Waman waqaca fi shubahaat faqad waqaca fi xaaraan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka shubahaadkaa dhex dabaashe ku dhacana xaaraamtiibuu ku dhacay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale macnihiisu rasuulku ka hadlayay wuxuu ahaa: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. War waxaas kaga tagtaa waxa shakigu ku jiro, waxaanu shakiba ku jirin u tag buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa inala gudban walaalayaal dadkeennii cunay, xataa anigaygaas waan cuno, yoomkan waan soo qalaynaya insha Allah bismillahi kariim.
Yoomka aynu soo qallayno, Ilaahayna aynu ka cabsanno oo Ilaahay yacniga aynu kula kulanno. Ilahay wuxu uhi: "Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna." Idinkaa toosnayn oo 100% aan ahayn hay iman inuu Ilahay yidhi subxana wa tacala, hay soo hor istaagine. Marka yoomkaas, walaalayaal, waxbayna yeeli maayo, waa maalin kooban, waa intii ka badnaydba waynu soo soonnay. Yoomka aynu soo qallayno, Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan, cibaado kaamila aynu ku hortagno. Intaasaan insha Allah bismillahi bikariim ku daraya. Wasala Allah wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxaabati alkiram.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Shirkan halkan aan ku qabanay shir wanaagsan Allah ka dhigo, wixii ka soo baxa wixii lagu anfaco Allah ka dhigo. Ilaahay dembi dhaaf iyo makfira Allah ina siiyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in Ilaahay inoo dembi dhaafo mucalimiintii diintayna bartay, waalidiinteennii inta dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay ciz iyo taraq ku nooleeyo. Sidoo kale xanuunada imiga baryahan la faafiyey ee dhakhtaradii ka caageen ee adibadii ka caageen, kaana Ilaahay waxaan ka weydiisanaynaa in Ilaahay inaga rafciyo, inta uu ku dhacay Ilaahay ka badbaadi, ka caafiyo, intaanu ku dhicina Ilaahay ka badbaadiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Sidaasaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ta labaad ee shirkan loo guntay waxa weeyaan in la yar saxo oo dee talahan u soo jeedino xukuumadda iyo madaxweynaha. Madaxweyneheenna waxaan leenahay, madaxweyne, waa inaad markaa mas-uuliyad baa kaa saaran diinta iyo dalkoo dhanba iyo ummadoo dhanba. Ilaahay aduu kugu ogyahay, Ilaahay baa kuu gartay oo ku idmay oo ku Ilaahay haddaanu Ilaahay iraadadiisa haddaanay ku dhicin inaad madaxweyne noqoto, dee adigu xoog kuma qaadan kartid madaxweynenimada. Ummaddiina way ku dooratay, Ilaahayna saasuu kugu doortay. Marka waxaan ku leenahay arrimaha diinta aada ugu soo jeeso, aad diinta ugu soo jeeso. Mas-uuliyadda weyn baa kaa saaran. Waa halkay wax inoogu hagaagayaan, aakhiradeennii baa inoogu xidhan, adduunyadeennii baa ku xidhan. Oo qofka ay aakhiradii adduunyadiisu hagaagtay ee salaadiisii iyo cibaadadiisu hagaagto, aakhiradana wuu hagaagaya. Oo dee waxaa la yidhi qofka marka u horeysa qofka wax la weydiiyo salaadaa la weydiinaya. Salaaddii hadduu qofku saxo, intii kalena waa u saxmasa. Mowduucan markaa tala soo jeedintani hanu la talinayno dowladda iyo wasaaradda waqaafta, waxaan leenahay dadaala, dadaalkii hore aad ku jirteen dadaala. Marka waxaan leenahay, anu haddaan ka yar hadlo mowduuca, markay bishu soo baxday maalintii jimcihii aroornimadii, bishu waxay soo baxday 5:23 soo baxday. Cadceedduna waxay soo baxday 5:42. Markaa dayaxaa soo horreeyey, dayax ayaa soo horreeyey. Sida habeenkii hore uu ku soo baxay, habeenkii hore wuxuu soo baxay 4:41. Habeenkii dambe jimcihiina wuxuu soo baxay 5:23. Cadceedduna waxay ka dambeysay, waxay soo baxday 5:42. Markaa 12, 22 daqiiqa cadceeddu ka dambeysay ayaa cadceedda iyo cadceeddu dambeysay. Markaa xawliga ay ku socoto cadceeddu wuu badan yahay. Maalinta waxaa laga yaabaa cadceeddu inay dhaafto bisha marka dhiciddii hore la eego, dhiciddii hore habeenkii hore dayaxu dhacay marka la eego 40 daqiiqo, 42 daqiiqo, 43 daqiiqo, 40 daqiiqo kooban, kolba xawliga cadceeddu marxalkayo maraysa ayay ku xidhan tahay. Marka dayaxu haddaba wuxuu dhacay markuu soo baxay 5:23 markuu soo baxay, 5:23 markuu soo baxay, wuxuu dhacay haddana 6:09 dhacay, 6:09 dhacay. Waa maalinimadii jimcahan tukanay, galabnimadii wuxuu dhacay 6:09 dhacay, saasuu ku dhacay ee habeenkii sabti soo gelisay saasuu ku dhacay. Cadceeddiina waxay dhacday 6:19 dhacday oo la eeday maqribkii. Markaa waxaa horreeyey 10 daqiiqo dayaxaa horreeyey. Markaa in bil la doondoonaba ma aha de, in bil la doondoonaba maba aha, sababtoo ah cadceedda hadduu dayaxu ka horeeyo ayaa dee cadceedda hadday horeyso ayaa la doondoonaa, laakiin dayaxii horreeyey oo dhacay inagoo cadceeddii arkana ayuu dayaxii dhacay. Hadeeg inagoo cadceeddii arkana ayuu dayaxii dhacay. Mar hadduu dayaxii cadceeddoo noo muuqata dhacay, dee bil la doondoona habeenkaaba ma jirtaba, wax laysku mashquuliyaa ma jirtaba, laysku mashquuliyaa ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna jirta habeenkii dambe ee sabtida ee ay axaddu soo gelisay, dayaxu wuxuu dhacay toddobadiibuu dhacay, toddobadiibuu dhacay. Marka inagu waxaynu ku aragna, waxaa lagu arkayaa inagu dee qof meel buura oo xeeba ama jooga ama meel buura joogunba arki karaya. Dadkeena caadigi ma arki karayn, in ama kamarado iyo wax lagu eego mooyaane lama arki karayn inaga wadankeena.
Marka waxaan leenahay dee waxa la isku geystaa ilan aqoon baa Ilahay noo kordhiyey, oo waxaa la yidhi marka aqoontu hadday kuu kordho, diintii shareecadii hadday noo kordhay oo qalabkii iyo isgaadhsiintii inoo kordhay, dee waxa weeyaan inaynu markaa yar fudaydsanno maaha bisheenna oo la yidhaha innaga dee dayixii baaba hordhacay, see bil loo dondoonaya waddankeena Somaliland oo dhan bil in laga doondoono iyadu waxay ahaydba mustaxiil, shay mustaxiil ah, ashyaada mustaxiilka ayba ku jirtay. Marka waxaan leenahay dee wasaaraddu way naga aqoon badan yihiin, qolada wasaaradda joogtaa way naga aqoon badan yihiin. Marka dee aqoontaa inay kaashadaan weeyaan, inay kaashadaan maaha oday yar dee iska yar qaxwo doonaya halkusiyeelahoo meel ka soo hadlay oo le telefoonka intuu ka soo hadlaya bishii baan arkay. Shaydaanka wuxuu sawiraya hadduu doono bishii indhihiisa waxay sawirayaan inuu bishii arkay. Marka in la hubsado weeyaan, ka arkin laftiisa in la weydiiyo, war bishu xagee ujeeday, xagee ujeeday haddii la weydiiyo markaasay caddaanaysaaba. War bishu ma xagga waqooyi bay u caano shubatay? Anoo yaroo qoraana weliba lai dhigin baan ka maqli jiray aabbaha iyo dumarkaan ka maqli jiray, bishii caaw waxay u caano shubatay waqooyi, bishii caaw waxay u caano shubatay koonfur. Marka in labadaas su'aalood in la weydiiya, war xagee ujeeday bishu? Waxaan kaga soo baxaya madaxweynaha mas'uuliyaddii weynida diintaa saaran dee ha ilaaliyo. Wasaaraddana waxaan leenahay yayna isku koobin talada talada ha badsato, culimada ha badsato, culimada ha badsato oo habeenkaa talada waa in la badsado, go'aanna la gaadho. Mar dambe inaan go'aan la gaadhin weeyaan, mar quruhun go'aanku ha ahaado. Waxaan taladayda ku soo gabagabaynayaa wasaaradda alawqaaf hadday talada bisha iyo waxyaalaha ila waynu noolaan doonaa, bilo badan bay noo soo intayna noolaata. Waxaan leenahay iyo wasaaradda way sii jiraysaa. Waxaan leeyahay markaa wasaarad ahaan waa inay go'aanka mar un qaadato, in mar labaad ku celinin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.